Kulan booqasho ah oo maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Hordaland ee dalka Norway ay ku tageen xarunta ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan ururkaasi. Soo dhoweynta kadib ayaa ururka baahiyaha gaarka ah qaba oo ku guda jiray ururinta deeq ay ugu talagaleen dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool Afrika. Xubin ka tirsan ururkaasi dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka sheekaysay aas-aasidda ururka inay tahay in dadka iyaga baahiyaha gaarka ah qaba ee ku soo qaxay dalalka horumaray aysan u baahnayn in la caawiyo, taa beddelkeedana ay sheegtay in la caawiyo inay u baahan yihiin kuwa ku nool Afrika, ayna kaliftay inay ku dhiiradaan inay aas-aasaan ururkani dadka baahiyaha gaarka ah qaba si wax loogu qabto baahiyaha ay qabaan.
Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aniga oo ka mid ah ururka baahida gaarkaa leh, sida magaca ku qoranba ama halkan calaamadan ay leedahay, oo ay guddoomiye ka tahay Deeqo, guddoomiye ku-xigeenna ka yahay Maxamed, iyo nin odaya oo ka mid ah dadka alaabtan loo diri doono mas-uul ka ah, Faysal. Waxaa wixii warbixina oo ku saabsan arrimahan idiin faahfaahin doona guddoomiyaha.
Waxaan joognaa maanta alaabtii oo baryahan dhan kasoo shaqaynaynay, containerkii aan ugu talagalnay kililka Ethiopia, gobolka City. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa oo maxaa la dhihi jiray ay caawinaad heleen dadkaas, inta kalena la gaarsiin doono biidni illaahi kariim. Ururka wuxuu u taagan yahay loona aas-aasay, siduu uu Zuyo sheegay, caawinta dadka qaba baahiyada gaarka ah meel kastoy ka joogaan Horn of Africa. Runtii waxaan dadka soo qaxay ama yimid wadamada horumaray chance ay heleen oo yacni ay ku dareemin waxa la dhaho selvstendig dhaha Norwejiga, yani inuu qofka asaga isku filnaado, uu qof u baahanin. Laakiin waddankeenii ma qabaan waxaas. Qof maxaa la dhihi jiray, guri kasta waxaa guriga saddexaad Soomaali dhibaato badanaa ka dhacday, 30 sano ka badanaa dhibaato ka socoto. Waxaa ku badan dadka qaba baahiyada gaarka oo haddana aad moodo bulshada in dadki ay yaro iloobeen runtii. Marka waxaa igu dhaliyey inaan aas-aaso ururka waa dadkaas maxaa la dhihi jiray dhibka ay qabaan aan la dareemayo, oo maxaa la dhihi jiray haddaan anigaba xagga joogi lahaa de sida ayaga qaba, siday dhibka ayaga qabaan unbaan qabi lahaa. Anaa ku hadlaya ururka, tiimka ururka dadka qaba baahiyada gaarka afkooda, waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa si aan dadkaas baahiyadooda intaan ka gaarno aan u baahi tirno biidni illaahi kariim. Konteynaradan iyo waxaan dhan waxay ku kiray ku yaalin meesha. Runtii far qura fool ma meerto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaan lahaa bulshada inay na soo garab istaagto oy ururkan ay garab siiyaan si ay dad badan wax u helaan oo loo gaarsiiyo. Anaga maxaa la jira xoog badan aan gelinay, energy badan aan gelinay. Waxaan iyo aad aad ugu faraxsanahay qof kasta oo moraalna siiyo inaan maxaa la jira u baahannahay. Soomaalida special waa idin baahannahay inaad garabkeena soo istaagtiin. Shaqo adag weeyaan, igu soo orod ma ahan. Raadidda waa shaqo, waxan waa kharash. Marka Ilaahay dartiisaan u taagannahay, waxba maxaa la dhihi jiray bulshadaas darteed ma damqayso ayaan u istaagnay. Waxaan kaloon aad iyo aad halkan jaaniskan raba inaan uga mahad celiyo Sheekh Abshir iyo Sheekh Xasan oo naga soo salaamay Oslo, oo aad iyo aad runtii noo dhiirageliya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhihi jiray, qofkii ururka raba inuu moraal siiyo ama advice siiyo, telefoonka uu Facebook ku qoran yahay. Qofkii raba inuu nala garab istaago hiil iyo ho, of course waa u baahannahay. Vipskeenna waxaa weeyaan 751071. Konton lambarkana waan soo qori doonaa.
Faysal Shariif oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed oo kulanka lagu casuumeyey ayaa isna sheegay in wax lagu farxo ay tahay in uu ka qayb galo kulan agabka loogu aruurinayay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee u baahan in laga caawiyo agabkaasi.
Anigana waxaa sharafi ah inaan maanta walaalahayga oo halkan igu soo casuumay aan kaga qayb galo, oo ah walaalihii muddo badan baa kusoo guda jiray in ay maaragtay walaalahayga maanta aad ugu baahan in laga caawiyo, maaragtay sida maaragtay gaariyaashan, musqulahan iyo wax kastay dadku u baahan yihiin, oo maaragtay dadkaasina Ay maaragtay baahideedu ay aad u hooseyso. Marka waxaa sharaf noo ah inay walaasha Deeqa oo in badan ku soo guda jirta hawshan, oo maanta ahayn tii ugu horeysa, ay tii labaad tahay, iyagoo ka qayb galay caawimaadii containerkii ugu horreeyay Jabuuti u daagay, oo kana yahay maanta ay nasiib yeesheen containerkii labaad waddanka Etoobiya, gaar ahaana gobolka City. Maantana aan ku soo gebagabaynayna halkan. Waxa aan maaragtay leenahay walaalahayga qurbajoogta ee ka soo jeeda gobolka City, waxaa inaga baahan yahay ininkoo qurbajoog iyo qolqoljoogba ah inaad maaragtay isa soo garab taagtaan ururkan, mar kastana nigu baaqaya gacmo furan iyo qalbi furanba, oo maaragtay ni soo dhaweynaya. Ay weliba guddoomiyihii uu nii sheegay inuu aad dadka gudaha Norway jooga ay Vipps kusoo dhiibi karaan, dadka dibadda joogana ay kusoo dhiibi doonaan akoontiga, iyagoo baahidooda maaragtay baahida ka soo qayb galaya. Annaguna aan kaga qayb galnay maaragtay maal iyo muruqba. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa jaaliyadda ku dhaqan, jaaliyadda Bergen ku dhaqan ee Soomaaliyeed, oo walaalahayga maanta ay aad noo soo isku garab taageen, iyo jaaliyadda ummadda ka soo jeeda gobolka City ee Soomaaliyeed oo ku dhaqan adduweynaha dunida daafeyga, sida maaragtay Yurub iyo Afrikaba.
Xubin kale oo ka tirsan isla ururka dadka iyagu baahiyaha gaarka ah qaba ayaa sheegay in 9 bilood ay soo aruurinayeen agabkani ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka lixaadkooda ay wax ka dhiman yihiin ee ku nool Afrika. Waxa uuna si guud ugu mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bergen ee dalka Norway dadaalka ay ku bixiyeen ururinta agabkaasi, howlahoodana ay meel fiican soo gaarsiiyeen.
Alaabtii aan ururinayna 9 bilood ku dhowaad, Ilaahay wakaa maanta 2 bilood kolka laisku garab galo, dad kolkay isgarab galaan faa'iidadeeda waa la arkayaa. Dadkii na garab galay Ilaahay ha garab galo, rag iyo dumarba. Bergen hadday tahay miskiidka, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, hadday tahay sheekhayaasha noo yimid, dhammaan waan salaamaynaa. Inaad na garab gashiin habeena dharaarba waan doonaynaa fikiraaddiina. Kii maskax fiican haya maskax fiican inuu nagu garab galo, kii adduunye haya adduunya inuu nagu garab galo, oo adduunyada nagu garab galo. $10 ha noqotee nagala xisaabtamo waxa uu noo dhiibo. Kolkaasi nin kasta oo dareen leh oo bilaadnimada maaragtay wax ka garanaya inuu na garab galo, rag iyo dumarba ayaan weydiisanaynaa.
Maamulkii jaaliyadda gobolka Hordaland ee magaalada Bergen ee booqashada ku tegey halkii lagu aruurinaya deeqda loogu talagalay dadka iyagu lixaadkooda ay wax ka maqan yihiin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay diyaariyeen deeqda konteynerka.
Anoo ku hadlayo magacayga iyo kan maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland, runtii maanta waxaa sharaf ii ah inaan soo booqdo konteynerka ururka dadka baahida gaarka qaba ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee baahida gaarka qaba amba aan naafada ah ee ku nool Soomaaliya iyo guud ahaan Africa. Runtii waxaan meeshaan ku arkay arrin aanan malaysanaynin, alaab yacni qualitigeeda uu aad u sarreeyo oo runtii cimrinaysa wax badanna ay munaafac u noqon doonta dadka nasiibka ama calafka u yeelan doona inay gaarto. Runtii Deeqo iyo tiimkeeda waxay u istaageen howl ay adag tahay in la qabto. Containerkan waxay ii sheegeen meeshan uu yaallo laagarka ah inuu kiro ahaan uu ku yaallo, containerkanna uu raaco container kale oo gudaha ku jira oo asna ay alaab kaloo dheeraada ay ku jirto. Runtii labada container mid walba wuxuu meesha ku yaalaa kiro. Markabka la saara doona alaabtan amba meeshii loogu talagalay gaarsiin doona walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool, asna laftiisu waa qarash. Dadka markabkaas raaci doona ee wehelin doona si ay u ogaadaan gacanta mudan in la gaarsiiyana, runtii ayagana qarash ayaa ku baxaya. Marka aniga kolley waxaan ku baaqi lahaa in walaalahan lala garab istaago. Waxay inaga mudan yihiin qofkii inta yimaada ee xooggiisa ku caawiya ee containerkan alaabta wax ka saaro, runtii waa sadaqo. Kii dhaqaalaha ay u baahan yihiin oo muhiim u ah oo runtii ayagana mataqaanaa ku taabarucana, waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo hawsha inay kusii dhiirigelaan inay sii wadaan. Sida walaasheen ay sheegtay, containerkan waa kii labaad.
Waxaa ka horreeya mid la gaarsiiyey dalka Jabuuti. Walaalaha Jabuuti runtii aad ayay uga faa'iideen. Waxaa hadda kan uu ku socdaa City, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii walaalo Soomaaliyeed ah ay ku nool yihiin maanta dad baahidan qaba. Hawshan way sii socon doontaa. Waxaa la gaarsiin doonaa meel kasta oo Soomaali degan tahay, sida guddoomiyaha ururka dadka baahida gaarka qaba ay ii sheegtay, haddii ah lahayd magaalada Muqdisho, haddii ah lahayd Hargeysa, haddii ah lahayd Garowe, haddii ah lahayd Kismaayo, meel kasta oo Soomaali degan tahay. Waxaana shaki noogu jirin in dadkeena maanta ay ku badan yihiin dadka naafada ah, dadka ay xabaddu haleeshay, dadka duqowsho ah ama waayeelada ah ee mataqaanaa u baahan in musqushu ay ku adag tahay inay fariistaan, kuraastii u sahli lahayd inay inta ku fariistaan ayagoo kursigooda fadhiya inay ku xaajo gutaan. Runtii waa arrin mataqaanaa la rabo in lagu bogaadiyo, lagu garab siiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed si guud inay ugu qayb qaataan arrintan, ay u garab istaagaan oo ururka la tabaruco.
Ugu dambayn, agabkii ay soo aruuriyeen ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa u suura gashay in ay dusha ka saaraan markabkii loogu talagalay ee qaadi lahaa, kaasi oo geen doona halkii loogu talagalay deeqdaasi oo ah gobolka City, ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya.